مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha la channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maamulo Bashiir la soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan leeyahay, haddii ay tahay marka kugu horeysa isoo boqoto, iska reeb canshuurta aan kugu leeyahay. Ma fahantay? Canshuurta aan kugu leeyahay waxa weeyaan waa like-ta. Fadlan like noo saar adigoo mahadsan oo faraxsan, ma fahantay? Suul kale noo dheeray, wuxuu kaa dhibaayo ma lahan. Share-na noo sameey, ma fahantay? Asxaabtaada la wadaag, subscribe-na dheh, gambaleelkan furo si aa u noqoto qofka ugu horeeya ee i daawado. War waaba i daawanaysaay, like-ta maa igala baqiile alla bisinka. Waxaas waa waxa weeyaan, waxaas asxaabteeda kuma ogi, ma fahanti? Niguma ogi. Like-ta saara, dhiirigelina noo tahay, ma fahanti? Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalkayga waxaa kula sheegay kor noogu kaco oo waxa kuleeyahay ay dad cusub ay nagu soo biiraan. Aad iyo aad oo weyn aadaan u mahadsantihiin. Maanta waxaa ni wada waxaa waaye, yaa yaqaano? Maanta waxaa ni wada waxaa waaye qiso ku saabsan istikfaarta ayaa ni wadaa. Qisadani sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Ninkani waxa uu yidhi: aniga waxaa ahay qof aad iyo aad waxaa kula sheegay u dhibaataysan, faqrina ayaa i dhibaateeyey, ayuu yidhi. Subxaan Allah, qof kastoo faqiir ah faqriga Allah ka saara. Faqriga waa wax laga cudubilaysto oo subax iyo waxaa kula sheegay maqribka ama casarka Ilaahay laga magangalo, ma fahanteen? Maalin walbo marka faqri ayaa haystay, wuxuu awoodi kari waayey xataa gurigiisa leerkii ku jiray ama korontadii ku jirtay inuu awoodi kari waayo inuu iska bixiyo, oo waxaa lagu yeeshtay lacago fara badan iyo maxaa kula sheegay inuu lacagta iska bixin waayo nalka. Waayo korontada haddaa guriga iska bixin weysay, korontadana waa lagaa jaranaa, gurigana mugdi ayuu kaa noqonaya, waa kaa u madoobaanaya. Waa uu fakiray, sidaan kuma jiri kari ayuu dhahay. Waxa uu sameeyey marka maalin maalmaha kamid a ayaa waxa uu sameeyey in uu dhahay: aniga maanta waa qaraabo tagaya, waa shaxaa tagayaa, waa shaxaa tagayaa, ayuu yidhi. Waxa aanu u shaxaa tagayaa yidhi, inta Ilaahay wax u dhiibay waxa ay soo siiyaan ayaa wuxuu yidhi aan kasoo qaadanayaa. Marka waxa uu kusoo leexday ama markuu gurigiisa kasoo baxay ayuu waxa uu arkay meel sheegay maktab ah oo xafiis ah oo office ah oo guryaha lagu gado, xafiisyada guryaha kala gado, dalaaliinta dadka ah, dadka guryaha kala gado, xafiis ah oo guryaha lagu gado, qofka guri ijaaranayo, qofka guri gadanayo ayuu u imaaday. Ninkii meesha joogay ayuu waxa uu ku yiri, waa aan boobsiinayaa, waayo qisada qiso kooban waaye, afurkin waa uu soo dhow yahay. Marka waxa uu dhahay, ninkii ayuu u imaaday, ninkii ayuu ku calaacalay. Waxa uu yiri: warniyahow, Ilaahay haddii wax kuu dhiibay, waxa noo dhiibay waxna sii. Aad iyo aada maanta wax ugu baahanahay, waa ay iga jajaban tahay gurigayga, xitaa waxaa nal ku shita malaha, gurigayga waa mugdiyo, korontada xitaa waa iga maqan tahay oo waa laga jartay, ma fahantay? Guriga xitaa lacagta waxaa lagu leeyahay korontada waxaan ku bixiya malaha. Lacagta korontada haddaa bixi weydana waxaa waaye macasalaama, korontada waa lagaa jaranaya, biyo iyo waxaas dhanba warkooda daa, ma fahantay? Marka ninkii wuxuu ku yiri, aniga wuxuu yiri dee waxa kula sheegay waa uu maxaa kula sheegay qalbigaa ninkii xanuunay, waxa awoodi karay wuu uu siiyey. Wuxuu dhahay waa ku caawinayaa intuu awoodi karay. Markaa uu lacag uu gacanta ku hayo waa uu siiyey, laakiin wuxuu dhahay markuu sii dhaqaaqi rabo wuxuu ku yiri: mid aa kuu sheego. Ninkii waa uu soo noqday, haye. Markaas wuxuu yiri: warniyahow, waa sax, maalin walba dee waxa weeyaan qof wax ku siisa ma arkaysid, ma fahamtay? Laakiin waxaa kuu hayaa wax aad iyo aad waxaa kula sheegay u weyn oo adna aa waxaa kula sheegay bilaadan baahidooda aga bilaadan baryadooda aga baahanaysid, adna aa ku baahi. Haa, waa markuu af Soomaaliga qaldami jiray. Wallahi af Soomaaliga ayaamahan dagaal ba-an buu igu hayaa, waa laqliqayaa, ma fahantay? Sida haddana qof af Soomaaliga ugu horeeya camal. Marka wuxuu yiri waa yacni sida aa baahida bil-aadanka aa aga maarmatid inaa qof gacantiisa mar walba gacanta hoose aa noqotid, ayaa wuxuu yiri mar walbana qof wax ku siiya ma arkaysid. Aniga maanta wuxuu yiri maasha Allah, waa kaasaa, maanta waa kuu kala kiciy, waa ku siiyey intuu Ilaahay siiyey. Laakiin wuxuu yiri waxaa samaysaa dhahay, istikfaarta badiyo dhahay, istikfaarta badi, waxaana ogaataayuu yiri inuu Ilaahay deeqsi yahay. Istikfaartana badi, Ilaahay deeqsi ahna inuu yahay Ilaahay deeqsi ah, oo markaa istikfaarsatana ogow inuu deeqsinimadiisa kugu siinayo wax, ma fahanti? Oo Ilaahay uu yahay Ilaahay deeqsi ah, taasna ogaa uu dhahay. Istikfaartana badi, astakfirullah, waxaad tidhahdaa astakfirullah, Ilaahayow ii dambi dhaaf, adaana deeqsi ahe, waxna isii dheh, ma fahanti? Sidii ayuu ninkii yidhi. Markuu meesha kasoo dhaqaaqayba waa uu bilaabay saastoo ninka aga soo baxayba waa uu bilaabay. Nin wuxuu yidhi istikfaarta naga geeji, istikfaarta ogaaw, maalin dambana cid dambe wax isii hadhihin, laakiin adi istikfaarso, Ilaahay ayaa deeqsinimadiisa iyo waxa kula sheegay qaninimadiisa, taajirnimadiisa wax kugu siinaa, waayo Ilaahay waa qani, Bil'aadankana Ilaahay, bil'aadanka iyagaa Ilaahay u baahan, laakiin Ilaahay annaga nooma baahna, ma fahanta? Ilaahay wax walba waa uu haystaa. Marka waxa uu yiri ninkii sidii ayuu sameeyey. Isla meesha waxa uu ka bilaabay istakfirlah. Muu oranin dee waa naga tag wariye, maxaad noo sheegays, waxbaanu ku weydiisanay, istikfaar noo sheeg, waanu kugu niri orodoo naga tag. Qofka maxaa ka qaldan? Dee haddaadna siinaysidna waadna siisaa, haddii kalena dee qushi qof kale Ilaahay noogu soo dhiibaya. Maxay tahay istikfaari waxaad noo sheegaysa? Orodoo naga tag. Waxaasoo dhan mu oranin. Annagaa wax weydiisanay, war maalintaba kuuma imanayna, waxaan muxuu lahaa? Waxaasoo dhan mu oranin. Waa uu soo dhaqaaqay asigoo jidka maraayo oo astakfirullah, astakfirullah sidii uu ninka usoo sheegay dhahayo ayaa waxa uu arkay cunug yar, adigu meelaha 10 sano jiro, oo gaari aad iyo aad u qurux badan kasoo degaayo. Gaari waxaa kula sheegay lacag qaali ah, maasha Allah tabaaraka Allah, gawaarida qaaliga ah kasoo degaayo arkay, iyo cunugii oo rabo inuu gaariga kasoo dego, iyo gaari kale oo soo socdo oo cunugana uu arkeynin, ma fahantay? Gaari kale oo soo socdo oo markaa rabo inuu cunuga waxaa kula sheegay markaa uu jiiro ama meesha ay ka dhacdo shil. Marka ninkaana arkayo cunugan gaariga uu kasoo degoyaa, asigana wuxuu rabaa marka inuu soo dhaqaaqo, ma fahantay? Laamigii marka rabaa inuu gooyo, cunugina gaarigii oo kasoo degoyaa, gaari kalena waa uu ku imaan rabaa. Wiilkii oo badbaadiyey, haw, waxaa kula sheegay wiilkii gaarigii waxaa kula sheegay ka badbaadiyey cunugii, waxaa kula sheegay badbaadiyey cunugii, dhinaca kale u tuuray. Meeshii ayaa waxaa kasoo gaaray dhaawac ninkii oo waxaa kula sheegay ninka lacagta kasoo qaadanaya oo la dhahayo, war istikfaarta ogow, warniyo istikfaarso, qof kasta, qof maalin kasta wax ku siinaysa ma jirtee, laakiin Ilaahay waa uu ku siinayaaye, faqrigan hal mar aa ka baxdide. Markaasa waxaa kula ninkii koomo meesha ku galay. Isbitaalka ayaa loola cararay. Isbitaalka markii loola cararay, dhaawacaa soo gaaray, dhaawacii soo gaaray, koomo u galay. Koomada markuu ka soo baxay ayaa ninkan markuu koomada ka soo baxay waxa uu is arkay ninkiyo isbitaalka markii laga soo saaraybo la dhahay guri furihiisa farta laga saaray. Bisinka, oo sheekadu waa sidee? Maxaa qaldan? Guri furihiis ayaa farta laga saaray, oo halkay wax ka socdaan? Ninkani cunuga oo badbaadiyey oo waxaa kuleeyahay daraadiis dhaawacaas usoo gaaray oo koomada u galay, asiga markaa cunuga aqoonu ma lahan, wadada unbuu cunuga markaasuu gaari kasoo degayay waa uu isku dhigay, waa uu badbaadiyey. Cunuga uu badbaadiyey ayaa waxa uu noqday cunug laandheeraha, ma fahantay? Dadka waxay dhahaan laandheere, maanta kelmadaas isticmaalaya uu qaata. Cunug laandheere ah oo taajir ah, taajir oo waxa uu noqday dadka dowladda ugu taajirsan, ugu qanisan ayuu ka dhashtay. Qofka magaalada ugu taajirsan ayaa dhalay. Laakiin ninkan nasiibkiisa iyo Ilaahay waxaa kula sheegay irsaaqadii uu u keenay ayaa noqotay. Guri ayaa farta laga saaray qasri ah, waxaana lagu dhahay gurigan adiga ayaa iska leh. Sidee marka waxaa kula sheeg ku dhacday? Wiilkan cunuga oo badbaadiyey waa cunug waxaa waaye madi ah oo reerkan taajiriinta ah 10 sano kadib ayay hooyadiis dhashay. Mid ka horeeyna may dhalin, mid ka dambeyna may dhalin. Marka waa cunug waxaa waaye reerka dhanba ee eegtaan, ma fahantay? Maadaama cunugii aan 10 sano kadib Ilaahay saa u baryaayay, wax walba sameeyey, 10 sano kadib cunugu Ilaahay isiiyey aan maanta dhimasho iga badbaadisay, qasrigaana furihiisa farta laga saara. Ninkii wuxuu korontada ku bixiya aana haysanin, qasri ayaa farta laga saaray. Hooyadiis ayaa waxaa kuleeyahay aad iyo aada ugu mahad celisay oo dhahday, wiilkeygii oo waxaan kuleeyahay sheegay indhaheygii ahaa, ilmo kale ma haysto, 10 sano kadib baa wiilkan dhalay, ma fahantay? Waa ii badbaadisay. Waxaa hadiyad iyo waxaa kule sheegaya maamuus iyo sharaf kaaga dhignay gurigan oo aa naga istaahisho. Maanta hadduuna Ilaahay nink wiilkeena kuu soo diri lahaynne, bartaas oo ku meedi lahaa, anigane bartaas ayaa ku gablami lahaa. Wiilkeyga wiil kale ma dhalin, kanaa curadkeyga ah, kanaa yaraankeyga ah, kanaa madigeyga ah, ilmo kale Ilaahay imuu siin. Ninkii waa uu fakiray. Isla maalintii ku xigtayba waxa uu kusoo noqday ninka guryaha gadaayay ee guryaha kireynayay, xafiiskii maalinta dhaweed uu kusoo nasiibsan jiray ayaantii oo dhihi jiray, warniyo wax isi dhibaata haysatay, waxba ma haystay, ilaa korontadii waa laga jaray. Ninkii oo kusoo noqday, markaasoo ku dhahay asigoo wato waraaqo, waraaqihii guriga oo lagu wareejiyey iyo inuu guriga asiga leeyahay iyo wixii oo dhan iyo furayaashii kulli asigoo wato uu maaday. Markaasuu ku yidhi, shalalna faqiir ahaa, maantana waa taajir. Markaasuu inta maad wuxuu ku dhahay, waxaa rabaayuu yidhi inaa guri aan gato. Markaasuu yidhi, Qaldan? War miigu ciyaaraysaa? Shalay toolaaba lacagta yareeda korontada kaa bixinaya. War maxaa kaa qaldana? Ma soo dhacday? Ma dadka waxaa kula sheegay intaad qori qaadata maa soo dhacday? Ma guri aadan lahayn baad soo dhacday? Waxaa ka sheekeynaysa maxay tuu yiri? War markaa shalay kaa, markaa wuxuu yidhi maalintii kaa baxay ayaa wuxuu yidhi sidaada aan u dhaqaaqay, astakfirullahda aan ku hayo aad ii sheegtay, ayaa cunug yar badbaadiyo yidhi. Cunugii aan badbaadiyey ayaa wuxuu noqday yidhi cunug ka dhashta reer aad iyo aad u, maxaan kula sheegay, lacag haystaan oo taajiriin ah, magaalada reerka ugu taajirsan ayuu ka dhashtay. Cunugana waa madi, waana ilmo yaroo 10 sano jiraa, anaana badbaadiyey. Sidaa daraaddeed hadiyadii gifti ha liiga dhig, ma fahatay? Waxaa rabaa gurigana iga gadato oo guriga maadaama adoo guryaha aad gado shalna adiga waxaa kula sheegay aad maasha Allah tabaarakallah aad Ilaahay wuxuu ku dhiibay aad ii dhiibtay, wax isiisay oo haddana wax ka weyn aad ii sheegtay, istikfaarta ii sheegtay. Niyow nin kale ma aqaano guryaha waxaa kula sheegay aan ka gadan karee, gurigan iga gado. Sidii buu guriga aga gatay. War maxaa guriga u gadaysaa adaa maasha Allah tabaarakallah guri hele? Markaasuu yiri war guriga waan gadanayaa yiri, waxaa rabaa inaan sameeyo qorshe kalaale yiri igu soo dhacay. Maxaa sameynaysaa? Gurigii ayaa wuxuu yiri gatay. Guriga markuu gaday, guriga wuxuu yiri iga gado. Gurigii ka gatay lacag fara badan, too much ah guriga laga siiyey, laana guriga waa qasri, wax walba u dhammaystiran yihiin, ma fahantay? Gurigii markii laga gatay ayaa waxa guriga maxaa ku sameynaya waa uu weydiiyey guriga. Wuxuu yiri dhul aan rabaa inaa gato. Dhulkaas wuxuu yiri war lacagta xitaa dhul haddaa gadato xitaa wuxuu yiri lacagta wax badanaa kuu soo haraayaan. Dhulaa gadanayaa yiri. Dhulka waxaa sameynaya markaa gato guri yaraa ka dhisanayaa. Guri markaa ka dhisto yiri, guriga agtiisana waxaa ka dhisaya yiri masaajid. Masaajid markaa ka dhisto yiri, war lacagta weli way kuusoo noqonaysaa yiri, niyo maxaa kaa qaldan, weli lacag baa haysataa. Markaasuu yiri inta kalena lacagta kalena wuxuu yiri waa sadaqaysanayaa dadkii faqiiriinta ahaa aan shala ka tirsanaayo yiri, oo aan dareemayo yiri maanta dadka waxaa kula sheegay baahida ay haysa aan dareemayo, maadaama anigu shalay aan faqriga iyo baahida aan soo arkay ayaa rabaayo yiri aan shala ka tirsanaa in aan dadka wuxuu Ilaahay wuxuu ii dhiibo aan wax ka siiyo dhahay. Marka marabiyo dhahay in aan waxaa kula qasrigaas taa keliga dhex fadhiisto aa sidaas wuxuu yiri masaakiintan aan ku ilaawo. Masaajidkana wuxuu yiri lilaahi yaa u dhisaya, waqfiyaa ka dhigaya, dadka muslimiinta ah ha ku tukadaan, ma fahantay? Gurigan beerta dhulkan yarna waa uu igu filan yahay. Dhinacan waxaa ka dhigaya yiri beer, dhinacan waxaa ka dhigtay guri, dhinacna masaajid. Intaas waa ay igu filanta uu yiri, alxamdulilah. Waxaana dee qorshe kale iyo waxyaalo kalena waa uu ku samaysanaya lacagta. Marka waxaa halkaas nooga cad oo daliil noo ah istikfaarta iyo irsaaqada inay walaala yihiin, ma fahanti? Istikfaarta iyo irsaaqada in ay walaala yihiin ayaa halkaa nooga cad. Ninkani ma ahan inuu hal mar ito istikfaar la dhamaan, yani waxaa ka wadaa istikfaarta faa'iidada ilaa ninka wax badan oo istikfaarsaday, wax badan oo istikfaarsaday oo Ilaahay uu ku siiyey. Marka saasta uu aga baxayba istikfaarta, yacni ninkani waa uu aaminay, muuna oranin dee naga tag, waxaa ka hadlaysa waa maxay, annaga waxbaanu ku weydiisanay, waxaanu kugu niri duruuf baan haysa, adna istikfaar baa noo sheegtay. Waa dadka qaar sida ay waxa kula sheegi dhahaan. Marka qofka ku tiraahdo walaal, markuu duruuf wax kuu sheegto, waa sax, aniga maanta inta awood waa ku siinayaa, laakiin waxaa ku hayaa wax aniga waxayga ka badan oo ka badan oo ka badan oonan dhammaanaynin. Ilaahay u istikfaarso, istikfaar fara badan la imaaw, dembi dhaaf fara badan la imaaw. Ilaahayna waxaa kula sheegay irsaaqad waa uu ku siinaya. War istikfaarta iyo irsaaqada waa isla socdaan, ma garateen? Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin haddii aa halkan aad soo gaartay oo muuqaalka ilaa iyo halkan aad soo gaartay, aad u mahadsantahay. Waa xaqiiqay afurkii aa soo dhow. Like-tana saara, share-tana dhaha, subscribe dhaha. Aad u mahadsantihiin. Bye bye. Waan isii deyna, waan isii fasaxaya. Afur wanaagsan aan leeyahay. Muuqaalka wuxuu soo gaari doonaa insha Allah afurka kadib. Aan isku soo duceyno. Qof kastoo muraad la muraadkiisa khayr Allah u sahlo, qof kastoo xanuunsanayan Allah caafiyo. Dhammaantiin waan islaamaya. Subscribe-ka hala kala kiciyo, fahamtay? 16,000 aan ku soconaa oo subscribe wax yar ayaa nooga harsan, hala kala kiciyo. Dhammaantiin waan wada salaamaya.